Bilaa ixtiraam. Ninka ka waran gabar oo u dirtay 15 milyan ugu yaraan u dirtay Hodmaney qaadi, waxay u dirtay 15 milyan u dirtaba, maalin kasto ay garab istaagtay. Ninka yidhi ka waran warqad u sameeyey been abuur oo yidhi waxay tiri video aan qaawan iga haya. Naag hooyaho sodoha oo 50 dhowr sano jirta ma dhehe nin baa video iga haya? Luqad miya? Gaajo kasto, gaajo kasto iyo dhib kasto ku dhaco gabadha ma dhihi kartaa nin baa wax iga haya? Ma dhihi karto. See Hodmay u dhihi kartaa waxaas? Anagu ma ciyaalana. Marka waxaa weeye, Ilaahay kuma samadide, dadkii abaartiyaa wada taabatay, waa la wada gaajooday, abaar xun baa dhacday. Okay, marka aan xisaabtanno, dadkaana waa cayhaynaa, qofka wax noo diro waa cayhaynaa. Okay, waxna waa ka rabnaa. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Marka hadda abaartii marka soo gaaray ee markii xilliyada beeraha la joogo, ma aqaano waxa la dhaho, badarka waa la gurtaa, bukaara la dhahaa, bukaara la samaystaa, digirta, galleyda, si abaarta markay timaado xilliga aaranka raashinkaa la gurtaa, meela la dhigtaa si xilliga abaarta loogu badbaado bukaartaas. Marka xilliga aaranka ah qofkii aanan inta wax aruursatay bukaar samaysan yah oo aanan waxaasi ku tashanayn waa oyne, sida Qaalidmulla camalaa ku dhacaysa, waa oyne maantaasoo indhaha libiq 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 libiq. Hadda wuxuu wuri waa shiide, rag buu la hadlay, waa ila hadlay iyo gabdho. Aniga hadda all Soomaalida waxaan noqonay unit, waa iska sheekaysanaa. Ayagana ogina wax uga baahnayn inaan odays ku filnahay, waa iska sheekaysanaa. Xitaa way ogyihin aan iska qalbi furnahay, waxaan raba iska dhahayo. Haddaan waxaan dhahaa aniga qofka daarta ku cayna aniga ha ogow no faceaan ah. Maogta qofka darunta ku sheega, ma ogtahay? Haddaan raba aniga haddaan kuu arkay inaad isku dayaysa inaad igu abuusto 10 libaaxo ay jirto, ku cay doona aan dhahaa. Qofka marka waa yaqaanaa dabeecadda, waa la yaqaanaa. Okay, hadda wuxuu yidhi lacag ha la marsado akoonkaygii, lacag soo marsada. Aniga saa asaga dhiga nin waa heesta waa baahan yahay. Okay, arrinta muhiimkaa marka waxaa weye dadka Soomaaliya lacagta kama soo guraan waddooyin, kama soo guraan. Lacagta nala siiyo oo saaxiibtinimo nagula siiyo oo qabiilnimo nagula siiyo, qofka diyaarad ku dira waa landheer, waa $6. Dadka lacagtu jidka kama soo qaaqaadaan. Waxba ha xanuunsan. Kuwa Habargidir, kuwa Abgaal, kuwa Hawiye, kuwa Daarood, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaanow, kuwa Direedow, waxba ha xanuunsanina. Xanuunka ha idin daayo. Haddaan leenahay abaal waa soo laandheerin, lacagna waa nagula garaacay, xoolana waa nala siiyey. Haddii intaasi ay idin anfici weyso, dadku lacagta waddooyinka ma soo guraan. Maraykankuna hadda dhaqaala daraaba ka jirtaba, dhaqaala daraa jirto. Ha xanuunsan. Haddii aa wax lagu diri waa in lagu naca micnaheedu maaha. Dadku marna wax way hayaan, marna wax ma hayaan. Ha noqonin marka adiga calool ha noqon, caloola abaal lahayn. Caloosha waxay u baahan tahay hadday soo kacso wax lagu shubo, markay baahan tahay wax lagu shubo. Haddii wax lagu shubi waayo, juucjuuc iyo gaajo iyo waxay bilaabay stress ay bilaabay. Adiga marka calooshu mar kasta wax lagu shubay u baahan tahay, adiga calool ha noqon. Midda kale, talaa idin siinaya dadka ooynaya shiiday, talaa idin siinaya. Dadku uma xiisa qabaan inay hal qof wax siiyaan maalin walba. Qof lixda lixaad leh oo iska shaqaysan kara in wax la siiyo mar waa dhacdaa, laba mar la siiyo, saddex mar, laakiin wax joogto ah oo qof maantoo dhan lala daba joogo oo isxanaajinaya inuu qabiilka wax ku leeyo kale. Aniga qabiilka wax ima siin. Qabiilka xaa ku leedahay? Ma qof qabiilkaaga ahoo lacag u dhiibataa jira? Qabiilka waxba kuma lihid. Aan runta isu sheegno. Waxaan annagaa jidayna ah inaan qabiilada hiid ku gaarsiino, dadka xoga qaadno. Qabiil xoog wax loogu leeyahay ma laha. Dadku xiisay maayaan inaad habeen walba meel soo fadhido oo kiyaalo madow soo xirato, qof shaqa tega lacagtiisa inaad sugto. Dadku kuma xiisaynayaan, dadku janno kuguma gelayaan, abaal ugama haysid, sabab ay lacag kuu siiyaan male. Hadalka aan kuu sheega marka waxaa waaye, haddaa rabto in lagu caawiyo brograamyada aad qabanayso, kunkaaga iyo labadaada kunoo dollar waa ka dhex heli kartaa. Ama fakar noqo, at least adna waxa lagu siiye adiguna dadka wax sii.
At least u ololee, maadaama lagu daawado, in deegaankaaga isbitaal laga dhiso. U ololee in deegaankaaga ceelbiyood laga dhiso. U ololee ilmaha dugsi qur'aan fiican inaa u samayso. U ololee iskuul inaa u hagaajiso, inaa wax qabato. U ololee, u ololee odayga xanuunsan ama gabadha xanuunsan ee qabiilkaaga inaad dadka wax u weydiiso. Adi afka basi ku kala qaadnaan, afkaan muxuu yahay aan laysku qabanayn? Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digili Mirfe, dhalinyaro Soomaaliyeedo, maxay tahay afkaan aa idiga bas waxaad la raadinaysa isi walaalgaclow keen kurid kurid? Maxay tahay afkaan? Afkaan iska furan muxuu yahay? Afkaan furan macquul ma aha. Calal qalla aan isku challenge garayno dadka lacag ha laga qaado. Gabdhahan iyagoo dhig caado qabay soo shaqeeyaan, lacagta aan ka sugayno inaan annaga cunno xaaraan waayo. Annaga inaan cunno gabadhiiba period idoo ah baxday oo soo shaqaysay waxay keentay inaan sugno annagoo reer waaweyn usoo libisano. Ceeb waay, cay waay, ceeb iyo cay waay. Taasaa cay noogu filan. Calalqalla aanu isku challenge garayno in degaankeenni biyo la'aan baa ka jirto iyo caafimaad darre, aan isbitaal u dhisno deegaanka. Adiga meesha kasoo jeedo magaaladaada sheeg, anna magaalada kasoo jeedan kuu sheegaa. Adiga soo dhis, soo dhis, anna waa soo dhisa. Ceel qod, anna waa qoda. Sanadka marka la gaaro 20 arday ah oo wax barto jaamacadaha ka baxdaan u dirayaa dibadda oo wax soo baranayso oo dhakhtarnimo u soo baranayso deegaanka. Adiga 20 haddaad dirka 10 dir. Aan lacagta haddaan gabdhaha shidaynayno, wiila shidaynayno, dadka shaqeeya dhabarka beelay aan wax ka qaadayno, ayaguna waalidkood Allaha u gaarsiiyo, ilmahooda Allaha ugu caafiyo, irsaaqadooda Allaha ugu waasiciyo, iimaankooda Allaha ugu xoojiyo, cimrigooda Allaha ugu dheereeyo, caafimaadkooda Allaha ugu hagaajiyo, cibaadadooda Allaha ugu suubiyo. Dadka ha arkaano xoolahooda. Xooluhu hadday ku baxshaan cay iyo xaaraan, xoolaha ka baaba'aya, dadku stress bay qaadayaan, habeenku dad fiican ma seexanayaan. Marka aan ku tartanno degaankii wax loo qabto. Afkaaga ku soo rid, caawo geyn baa le, reebel baa le, kusoo shuba, kusoo shuba. Waa naceen dadka. Dadka madabaallaa, dadka madabaallaa. No, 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 saaxib, Ilahi wuxuu noo qoray meesha waa ka cunnay. Waqtigii waxaa la joogaa dadka aan ku celin lahayn. Wayna la soo dhoweeyey, xoolaa nagula soo dhoweeyey. Aniga haddaad tahay nin raga, car idhe deegaankaan isbitaalka fulinayaa, 30% anaa ku keenayo degaankaaga. Lacagta aad ku fulinaysa isbitaalka, wax kastoo la bilaabo way dhammaadaan. Waxaan rabaa gabadha Soomaaliyeed, hooyada mataqaanaa, Ilahay kuma samadiidee, habeen kasta umul raacanaysa in laga reesto. Degaankaaga igu qalqaali, anigana 30% dhaqaalaha anaa kuu keenayo oo degaankaaga dhis lahayd. 70% aruso, iimaanka lagaa qaadi waaya. Saaxiibkay Cabduladiifle, Cabduladiifle waa jiiday. Cabduladiifle gaajo xunaa qabatay. Wuxuu arkay, moogtahay, jidka Qaalid Mulla. Wuxuu arkay anoo jidka luglugaynaa u arkay, moogta, oo isoo duubay. Marka waa baxyaa maalmahan jidkuus koobi ugu sameeyaa, moogta, waxaa u ah role model u ah. Waa baxaa, alxamdulilah, nabadda la haysta arag, Ilaahow dakana ma qabno, meeshaan marayna fiiri, banaanka arka uu leeya, moogta. Aniga ugu dayanaa, moogta, maha calabuur bala asaga ma awoodin inay fikirkaa sameeyaan dhalinyaradu oo dadka tusiyo meelaha joogaan iyo wixii. Marka Cabdullahi Diifle wuxuu arkay anoo dhahaya, waxaan idinku qoray qof hebel in la siiyo intaasoo qofa min 50 qofa $50, intaasoo min boqola. Ilaahay kuma sama diide. Waxaa idinku qoray, waxaa idinka rabaa xagga 5000, xagga waxaa idinka rabaa 3000. Cabdullahi Diifle soo fadhiista maanta, wuxuu yidhi, "Abgaalow, may maqlaydiin? Ha, waxaa idinka rabaa 50 qofoo Abgaal Ismaana oo waxaan ka rabaa isiisa min $50, gabdhaha iyo wiilasha min $50 idinka rabaa." Aniga iyo anigu sugay malaya waxa la soo hadli waaye, waa talooba kala daawasiina. Kontonaan rabaa aniga, maxaa kontonaan ka rabaa? Dhegeysta on sida suga fiiri. Micnaha Cabdullaahi wuxuu isleeyahay waa iga gaba jir, mogta, sida Daahir iska dhigo isleeyahay. Abgaalow la hadlaa, kontonaa idinka rabaa Abgaalow.
Minaa isii kartiin 50 waa idinka rabaa. Abgaal maa 50 bixinay? Abgaal waa ka aamuseen. Meeshaan fiiri.
Waxaan u baahanahay 50 gabdhood oo min $50 ah. Igu dhufta, walaalayaal. Maantay waaba taloobayaaba haddaa heli waayo. Isu sheergareeya. Wallaahi waa taloobayaa iyo bilaahi watallaahi haddaa heli waayo 50 gabdhood. Waxaan u baahanahay 50 gabdhood oo min $50 ah. Igu dhufta, igu dhufta, walaalayaal. Maantay waaba taloobayaaba haddaa heli waayo. Isu sheergareeya. Wallaahi waa taloobayaa iyo bilaahi watallaahi haddaa heli waayo 50 gabdhood.
Waa.